Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa saxbihi wa sallama tasliiman kasiira. Qala almusanif raximah llah: famacluumun ana altawxiida huwa acdamu fariidatin jaءa bihi الnabiyu sala allahu alayh wasalam, wa huwa acdamu min alsalaati walzakaati walsawmi walxaj. Waxaa la ogsoon yahay in tawxiidku faralkii ugu weynaa ee nebigu sala allahu alayh wasalam la yimi inuu ahaa, waanu ka weyn yahay tawxiidku salaadda, zakada, sawmka iyo xajka, waajibaadka shareecadee kaloo dhan waa ka weyn yahay. Shanta arkaanulislaamka isagaa ugu weyn. Fakayfa ida jaxada alinsaanu shay'an min hadihi alumuuri kafara walow camila bikulli ma ja'a bihi alrasuulu sala allahu alayh wasalam? Sidee buu ruuxu markuu dafiro shay ka mida umuurahaas, waajibaadkaas ka mida, uu u gaaloobayaa walow haba ku dhaqmo dhammaan wuxuu nebigu la yimi sala allahu alayh wasalam, camal ahaan haba u wada sameeye, siduu u kufrinayaa? Waida jaxada altawxiid aladii huwa diinu arusuli kullihim laa yakfuru. Markuu dafiro tawxiidkii ahaaday rasuullada dhammaantood diintoodii ahaaday oo asalkii diintooda ahaadayna aanu u gaaloobaynin qofku hadduu dafiro. Yacanii inuu ku gaaloobaa inkaarka tawxiidka la inkirayo, la dafirayo oo la diidayo, waa cala sabiili awlaa, yadaa sii mudnaansho badan. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Ilaahay baa xumaan ka dheer. Waa madxi Ilaahay la ammaanaayo. Ma acjaba hada aljahla, ay shayun cadiimun acjaba hada aljahla, shay weyn ayaa yaab badnaysiiyey aqoon darradaas. Maadu waa tacjiibiya, tacajub bay tilmaamaysa. Marka ahlucilmi badani waxay u fasiraan shayun cadiimun acjaba hada aljahla. Awjuh kale culammadu ay sheegaanna waa jirtaa. Cala kulli xaal waa tacajub. Wa yuqaalu ayضa haa'ulaa'i asxaabu rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa culammadu dhammaan inay isku waafaqsan yihiin waajib kastoo waajibaadka shareecada ka mida qofka dafira inuu gaaloobayo, walow farac furuucda shareecada ka midaba ha ahaadee. Shaygaasi hadduu yahay macluum min addiin bidaruura oo diinta daruuro loogu yaqaano, yacanii la garanaayo inuu shaygaasi diintii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka mid yahay, inkaarka shaygaa la inkiro oo la dafiro waa lagu gaaloobaya, waana la isku waafaqsan yahay. Haddaba tawxiidkii asalkii diinta ahaa inkaarka la inkiraayo in lagu gaaloobayo dee waa caddahay, oo itifaaqa culammada iyo ijmaacooda waa ku jirtaa. Faracii diinta, furuucdii diinta wax ka mida haddii inkaarkooda iyo dafiraaddooda lagu gaaloobay, asalkii diinta haddii la inkiro in la gaaloobayo ma shakaa ku jira? Waa shay waadixa. Wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo la odhanayaa, noqoshaynu ku noqonnaya, haa'ulaa'i asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaataluu bani Xaniifa. Kuwaasi oo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ahaaday waxay la dagaalameen qoladii Banu Xaniife la odhan jiray ee Musaylamata alkadaab uu ka dhashay. Nin Musaylame la yidhaahdaa soo baxay wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, markaasaa wuxuu sheegtay nebinimo oo wuxuu yidhi Muxammedna waa rasuul Ilaahay, anna rasuul Ilaahay baan ahay buu yidhi. Musaylama odhanaya. Soo layaab ma leh ruuxa shahaadanayo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah leh oo risaaladdii Nebi Maxamed qiraya, haddana iyadoo nebigu joogo inuu isaguna rasuulnimo sheegto, iyadoo Ilaahay sheegay oo Qur'aanka ku sheegay nebi Nebi Maxamed ka dambeeyo la soo diraya inaanu jirin.
Ma kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Marka nebiyada kii lagu khatimay inuu Nebi Muxamed yahaa Qur'aanka ku sugan. Rasuulullahi Muxamed sala allahu alayh wasalam baa axaadiis fara badan ku sheegay rasuul ka dambeeye iyo nebi ka dambeeyo dib nebi looga yeelayo aan hore nebi u ahayn inaanu jirin. Oo nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, laa nabiya bacdii, aniga dabaday nebi ma soo baxayo, nebi dabaday iman doonaa ma jiro oo aan hore nebi u ahayn. Yani Nebi Ciise nubuwadiisu waa mutaqadima cala nubuwati Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Nubuwada Ciise waa ka horraysay nebinimada Nebi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxaan u jeednaa ficlan in nebi looga yeelay oo loo waxyoodaa oo la soo diraa, soo diritaankii Nebi Maxamed la soo diray way ka horraysay. Marka aakhiru zamaanka inuu soo degayo Ciisa bnu Maryam waa jirtaa, laakiin nebi ka dambeeyo dib nebi looga yeelay Nebi Maxamed dabadii ma aha. Marka rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, laa nabiya bacdii, aniga dabaday nebi ma jiro, ruuxaan hore nebi u ahayn oo dib nebi looga yeelayaa ma jira buu idhi. Wuxuu kaloo sheegay beenawaasiyo badan oo dabadii soo bixi doono nebinimo sheegan doona beenbeen ah inay jiraan. Yadaa Nebi Maxamed baa dhiman sala allahu alayhi wasalam ayaa qaarkood soo baxeen. Musaylama ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay Muxamed waa rasuul Ilaahay, anna rasuul Ilaahay baan ahay buu ku leeyahay. Ya qoladii reer Banu Xaniifa in badanoo ka mida raacday. Banu Xaniifa waa qabiil weyn oo qabaa'isha Carbeed ka mid ah, shacab badan baa raacay. Qaarkood qabyaalad bay u raaceen. Waxaa laga sheegay qaarkood inay yidhaahdeen, wallahi waa garanayaa inuu Musaylama been sheegayo, waa garanaya, ha yeeshee kadaabu Rabiicata axabbu ilaya min saadiqi Mudar. Qabiilka Rabiica la yidhaahdo beenawaaskiisaan ka jeclahay ka runta sheegaya Mudar ka dhashay. Nebi Maxamed inuu run sheegayo waa garanaya, lakiin waa qabiil kaleon isku lidinahay. Marka beenawaaskaan isku reerka nahay baan ka jeclahay qabiilka kaleanu iska hor jeedno kooda run sheegaya. Maxamed bay u jeedaan. Kadaabkana waxay uga jeedaan Musaylama, saadiqana waxay uga jeedaan Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Markaa dad fara badan baa raacay. Nebigu sala allahu alayh wasalam iyadoo fitnadii Musaylama taagan tahay, Musaylima laamku waa hoos dhigan yihi, ayuu nebigu dhintay sala allahu aleyh wasalam. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam baa la diriiray oo la dagaalamay Musaylimata alkadaab iyo gaaladii kale ridowday ee gaalowday baa la dagaalamay. Haa'ulaa'i asxaabu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaataluu Bani Xaniifa waqad aslamuu maca annabiyi sala allahu aleyh wasalam. Reer Banu Xaniifa waagii hore way islaameen, nebiga sala allahu alayh wasalam la jirkiisana way ahaadeen. Wa hum yashhaduuna an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu allah. Afka baarkiisa shahaadateynka waa ka qirayeen. Wa hum yashhaduuna waxay qirayeen an laa ilaaha ila allahu, mid la caabuda inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, wa anna Muxammadan rasuulullah, iyo inuu Muxammadna rasuulka Ilaahay yahay. Wa yu'adinuuna wa yusalluun, waa addimayeen waana tukanayeen. Laakiin inay nebinimo u rumeeyaan iyo rasuulnimo Musaylimo u rumeeyaan bay ku kufriyeen oo milladda kaga baxeen. Acmaashii kaley ku sugnaayeen waxba uma tarin. Sheekha markuu hadalladan sheegayo ugama jeedo wax kale ee wuxuu uga jeedaa inuu caddeeyo ruuxu hadduu gaalnimo la yimaado camal kastoo wanaagsanoo uu ku sugan yahay oo gaalnimada ka soo hadhay waxba u tari maayo, waayo waa xaabit, waa buraya.
Kufriga iyo gaalnimada burinaysa. Camal kastoo wanaagsan hadduu la yimaado, intuu kufriga ku sugan yahay camalkaasi wuxuu u tarayaa ma jiro. Waxaa u daliila: walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Hadday shirki samayn lahaayeen oo Rabbi u shariig yeeli lahaayeen, camalkoodoo dhan baa ka buri lahaa. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi walba waxaa Ilaahay u waxyooday, haddaad shirki ku dhacdo camalkaagu waa buraya. Yacani wax wax kuu taraya nebiyow ma jiro haddaad gaalowdo. Ma dhici karto nebigu inuu gaaloobo, xaashaa wakallaa. Ma dhici karto, mana dhacayso, mana dhicin in nebi gaaloobo. Laakiin maxaa loo yidhi sidaas? Lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Waxaa loo yidhi dadka kalea loo quusgoynayaa, waa fardiyo waa la qadarayaa, shardi baa lagu xidhay. Shardigu inuu dhacaa laazim ma aha, inuu suuragal yahay inuu dhacaana laazim ma aha. Waxaan dhiciba karin baa shardi lagu xidhaa oo la yidhahdaa hadday sidaa noqon lahayd ma noqonaysee, hadday laakiin dhici lahayd sidaa iyo saasay ahaan lahayd. Walaqad uuxiya ilayka, waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, wa ila aladiina min qablika, waa nebiyadii ka horreeyey o dhan, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi walba Ilahay saasuu ku yidhi, waa fardi. Marka waxaa laga qaadanayaa acmaasha, ama salaad ha noqoto, ama labada shahaado ha noqoto, ama zake ha noqoto, ama camal kaloo wanaagsan ha noqoto, yacni waxa weeye waxay ruuxa u taraysaa ma jirto hadduu kufri markaa la yimaado. Fain qaala inahum yaquuluuna ina Musaylimata nabiyun, hadduu shakhsigu yidhaahdo waxay odhanayaan iyagu oo nagaga duwanaayeen Musaylima nebi ah, saasay odhanayeen. Musaylima waa bikasri laam. Faqul hada huwa almatluubu, waxaad tidhaahdaa kaasi waa kii la rabay, yani jawaabtaasi tii la rabay weeye. Ida kaana man rafaca rajula ila rutbati الnabiyi sala allahu alayh wasalama kafara waxalla maaluhu wa damuh walam tanfachu ashahaadataani wala asalaa, fakayfa biman rafaca Shamsaana aw Yuusufa aw saxaabiyan aw nabiyan ila martabati jabbaari asamaawaati waalard? Yani jawaabtaasi waa tii la rabay. Hadduu ahaaday kii sare u qaaday nin oo intuu sare u qaaduu derajadii Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam buu gaadhsiiyey, ilaa rutbati nebiy, derajo nebi buu gaadhsiiyey. Aya nebiyin, nebi kastaba derajadiisa haatee, derajo nebi uu gaadhsiiyo, kafara, uu gaaloobayo. Kii shakhsi derajadiisa intuu sare u qaaday oo ghuluwi ku sameeyey oo ku talax tegey martabaddii nebiga gaadhsiiyey uu gaaloobayo, waxalla maaluhu wa damuh, uuna xalaal noqonayo, xoolihiis iyo dhiiggiisuba ay bannaanaanayaan. Walam tanfachu shahaadataani, aynay anfacayn labada shahaado, wala asalaatu, salaadduna aynay anfacayn. Fa kayfa biman rafaca Shamsaana? Bal waxaad ka warrantaa cidda sare u qaadday Shamsaan, waa shakhsi magicii dadka qaarkood ay ictiqaadsanaayeen wakhtiyadaa. Aw Yuusufa, ama Yuusuf sare u qaaday, waa shakhsi kale oo yacni weli dadku ay ka rumaysnaayeen oo ay dadka qaar ictiqaadsanaayeen. Aw saxaabiyan, ama saxaabi sare u qaaday. Aw nebiyan, ama nebi sare u qaado ilaa martabati jabbaari asamaawaati waalard, yacni ilaahnimo gaadhsiiyey, yacni ghuluwi buu ku sameeyey. Jabbaari asamaawaati waalardi waa Allah, ka cirarka iyo dhulka maamulaya ee ku tasarrufaya ee dirqinaya ee cid la wadaagaysa aynay jirin, waa Allah. Markaa shakhsi hadduu ruuxu derajadiisa sare u qaado oo ilaahnimo uu gaadhsiiyo, khasaa'istii Ilaahay uu u ictiqaadiyo inuu leeyahay, yani siduu xaalkiisu noqonayaa biman rafaca Shamsaana aw Yuusufa aw saxaabiya? Yani kufriga waa uga awlaysay inuu ka tilmaamaya.
Haddii derajadii nebiga haddii shakhsi la gaadhsiiyo aan nebi ahayn lagu gaaloobaayo, yacnii ilaahnimo haddii cid la gaadhsiiyo makhluuqana in lagu gaaloobaya waa cala sabiili alawlaa. Sheikhu saas uga jeedaa. Subxaana Allahi ma acdama sha'nah. Ilaahay baa xumaan ka nasahanoo ka dheere. Shayun cadiimun acdama sha'nah, shay weyn baa sha'nigiisa weyneeyey, bimacnaa u ictiqaadiyey inuu weyn yahay sha'niga Ilaahay oo ku sheegay inuu weyn yahay. Looma jeedo ficlan buu uga yeela, ee waxaa laga tilmaamayaa icdaamka oo looga jeedaa yacni ictiqaad iyo nisbayn iyo ku sheegis iyo u rumayn baa loo jeedaa. Kadalika yatbacu allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Siduu Ilaahay kuwaaba qalbigooda u dhababay oo dadka qaarkood iyagoo ghuluwi ku samaynayo, ku talax tegayo, ilaahnimo gaadhsiinaayo, khasaa'istii Ilaahay u ictiqaadinayo, u rumaynaya ay ghaafil ka yihiin oo ka moogan yihiin, yacni saasoo kale Ilaahay u dhababaa kuwaan wax garanaynin qalbiyadooda. Yacni sheikhu wuxuu tilmaamaya raximahullah, haddii cid lagu talax tago oo ghuluwi lala yimaado, ghuluwiga iyo ku talax taggaana la gaadhsiiyo cidaan nebi ahayn derajo nebi in la gaadhsiiyo, ama cid makhluuqa ama nebi ha ahaato ama yaynay ahaane ilaahnimo la gaadhsiiyo, in lagu kufrinayo oo lagu gaaloobayuu sheikhu sheegayaa. Camal wuxuu ruuxu sameeyaana intuu sidaa ku sugan yahay aanu waxba u taraynin. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Nebiyada ama malaa'igta in rabbiya laga dhigto oo la caabudo oo khasaa'istii Ilaahay loo ictiqaadiyaa inay gaalnimo tahay aayadda ku cadda, inay gaalnimo tahay bay aayaddu ku cadda. Wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo la odhanayaa aladiina xaraqahum Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu canhu binnaari kulluhum yaddacuuna alislaam. Kuwii uu gubay Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu canhu dabka ku gubay, dhammaantood waxay sheeganayeen islaamnimo. Wa hum min asxaabi Caliyin radia allahu canhu, waxaanay ka mid ahaayeen asxaabtii Cali, dadkii Cali isxejinayey ee odhanayay shiicadaadii baannu nahay oo adaannu markaa ciidankaaga nahay, adaannu ku xaglinaynaa, adaannu ku jecel lahay, kuwaasay ka mid ahaayeen. Wa tacallamuu alcilma min asaxaaba, cilmiga waxay ka barteen saxaabada, yani waxbay ka qaateen ama ka dhegaysteen walow haba yaraadee. Walaakinahu muctaqaduu fii Caliyin, ha yeeshee waxay ka ictiqaadiyeen oo ka rumeeyeen Cali misla alictiqaadi fii Yuusufa wa Shamsaana wa amhaalihima, sida ictiqaadka dadka qaarkood ay ka rumeeyeen daday awliye u aaminsan yihiin ay ka rumeeyeen. Ashkhaastan ashkhaas aynu naqaano ma aha, laakiin beledada qaarkood oo khaliijka ka mid ah ayaa dadka qaarkood ayay ku ictiqaadsanaayeen Shamsaan iyo Yuusuf iyo kuwa la midka ay caabudi jireen. Misla alictiqaadi fii Yuusufa wa Shamsaana wa amhaalihima, sida ictiqaadka dadka qaar ay ka rumaysan yihiin, yacni Shamsaan iyo Yuusuf iyo kuwa la mida ay ka rumaysan yihiin oo kale bay iyaguna Cali ka rumaysnaayeen. Fa kayfa ajmaca asaxaabatu calaa qatlihim wa kufrihim? Sidee bay ugu kulmeenoo isugu waafaqeen saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam dilkooda la dilaayo oo gaalnimo loo dilaayo oo loo laynayo, wa kufrihim iyo gaalowga ay gaaloobeen, gaalowga dadkaas ictiqaadkaa ku sugani ay gaaloobeen, sidee saxaabadii nebigu isugu waafaqeen? Atadunnuuna ana asaxaabata yukafiruuna almuslimiin? Ma waxaa u malaynaysaan in saxaabadu ay gaalaysiinayaan muslimiinta? Am tadunnuuna ana alictiqaada fii Taajin wa amhaalihi laa yadur? Mise waxaa u malaynaysaan in ictiqaadka yacni Taaj Iyo kuwa la midkaa la ictiqaadinayaa inaanu dhib lahayn. Taajkuna wuxuu ahaa shakhsi dadka qaarkood ay ku caabudi jireen, yacni markaa beledka Khaliijka ay markaa ku caabudi jireen. Asheekh Maxamed ibnu Ibraahim maruu sheegaayo wuxuu yidhi: faama Taajun fahuwa min ahli alkharji. Kharjigu hadda waxay ka mid tahay yani magaalooyinka Sacuudigay ka mid tahay. Fa huwa min ahli alkharji tusrafu ilayhi nuduur, nadaradaa loo sarfiyaa, waa loo nadraa, wa yudcaa wa yuctaqadu fiihi alnafcu waaddur, waana la baryaa, dhib iyo dheefna waa laga rumaysan yahay inuu leeyahy. Wa kaana ya'tii ila ahli addirciya min baladihi alkharj litaxsiili maalihi min annuduur. Yani wuxuu iman jiray intuu Kharji ka yimaado ayuu Dirciye iman jiray. Najdi bay ka mid tahay Dirci. Markaasuu dabeedna markaa suu nadarada u helu iman jiray. Waqad kaana yakhaafuhu kasiiru min annaasi aladiina yactaqiduuna fiih. Waxaa ka baqi jiray dad fara badan oo dadka ictiqaadsan ka mid a. Am tadunnuuna ana alictiqaada fii Taajin wa amhaalihi laa yadur? Mise waxaa u malaynaysaan ictiqaadka Taaj iyo kuwa la midka la ictiqaadinaya inaanu dhib lahayn? Walictiqaada fii Caliy bni Abi Taalibin yukafir. Caliy bni Abi Taalib in la ictiqaadiyaana inay wax gaalaysinayso. Haddii Taaj iyo Yuusuf iyo Shamsaan la ictiqaadiyana ama Cabdiqaadir Jaylaani iyo kuwa la midkaa la ictiqaadiyana inaynay markaa dhibaato lahayn. Deeta noocaasi waa mid aan suuragal ahayn, waayo waxa markaa la diidaya waxa weeye khasaa'istii Ilaahay iyo wuxuu Rabbi la gaarka ahaa in cid kale lala siiyo ka'inan mankaan ayaa la diidaya. Sheekhu wuxuu tilmaamay masale labaad. Masaladaasi waxay tahay wakhtigii saxaabada waxa dhacday dad Caliy bnu Abi Taalib jacaylkiisa muujisanaya inay aalubeytka jecel yihiin oo si gaara Caliy bna Abi Taalib ay jecel yihiin oo ay Caliy bna Abi Taalib fadilayaan oo Cali bna Abi Taalib ay yihiin guruubkiisii iyo shiicadiisii muujisanaya, ayaa iyadoo saxaabadiiba ay joogaan, Calina joogo, khilaafada hayo, baaba Cali sare ay u qaadeenoo xadkiisii intay dhaafiyeen ayaa ilaahnimo ay gaadhsiiyeen, islaamnimona waa sheeganayaan. Khulafaa'u raashidiinkii baa qaarkood joogaanoo Cali baaba jooga, saxaabadii nebigaa fara badan oo jooga, iyagoo badan bay joogaan. Taabiciinta iyaga hadalkooda baddaa. Wakhtigii nebiga la oofsaday dhowr iyo 20 sanaa markaa laga joogaa. Xilligaasay soo baxeen, islaamnimona waa sheeganayaan, Cali bay isku dhedhejinayaan, jacaylkiisay muujisanayaan, isagay tafdiilkiisay markaa ictiqaadsan yihiin, isagay fadilayaan oo saxaabada kale oo dhan ka kor marinayaan. Kumay joogin intaase, ilaahnimay gaadhsiiyeen oo u ictiqaadiyeen. Cali wuxuu ku yidhi: ka noqda caqiidada. Waa diideenoo waa ku adkaysteen. Cali bnu Abi Taalib iyo saxaabadii waxay isku waafaqeen inay gaaloobeen, islaamnimada ay muujisanayaanee sheeganayaanee ku andacoonayaana aynay waxba u tarayn. Saasay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Cali godod buu u qoday, xaabuu ka buuxiyey, dab buu ku shiday, ku gura buu yidhi dabka. Mid mid baa dabka loogu ridayey. Cali bnu Abi Taalib dab buu ku gubay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa loo sheegay oo lagu yidhi Caliy bnu Abi Taalib saasuu sameeyey. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haddaan aniga ahaan lahaa, yacni cidda xukumaysa hadday aniga noqon lahayd, dab kuma gubeen. Waayo nebigaa yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar. Dab kuma gubo, bimacnaa inuu ku gubo ma aha, kii dabka abuuray mooye cid kale dab waxba kuma gubto. Ama laa yenbagii an yucadiba binnaari ilaa rabbu nnaar. Labada lafdiba xadiiska waa loo soo wariya, labadu waa saxiix. Yacni ma bannaana Laa yenbagii hadday ku soo aroorto aayaadka iyo axaadiista, looma jeedo ma habboona oo waa laga fiican yahay loogama jeedo. Ee waxaa looga jeedaa laa yenbagii markay nusuusta ku timaaddo, ama waa mustaxiil waxaasi oo ma dhici karaan qadaran, ama waa muxaramun sharcan, ama sharci ahaan bay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn baa loo jeedaa, ama qadar ahaan bay mustaxiil taha loo jeedaa. Laa yenbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar, yacni ma bannaana inuu dab wax ku gubo oo ku cadaabo Ilaahay dabka abuurtay mooye, cid kale inay ku gubtaa xalaal ma aho, ma bannaano. Markaa dab kuma gubeen anigoo xadiiskaa ku dhaqmaya, laakiin waan dili lahaa anoo ku dhaqmaaya xadiiska nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man baddala diinahu faqtuluuh, kii diintiisa beddela dila. Markaa saxaabadu waa isla oggolaayeen in la dilo, riddo iyo kufri baana loo dilaayey. Sheegashada islaamnimada ay sheeganayeen markay Cali ghuluwi ku sameeyeen oo ku talax tageen oo xadkiisa dhaafiyeen oo Ilaah ka ictiqaadiyeen oo khasaa'istii Ilaahay ay siiyeen, waxay u tartay ma jirto. Iyadoo saxaabadii nebigu joogaan oo khulafaa'u raashidiinkii cidi ka joogto oo casharatulmubashiriin bacdi ka midii joogaan oo saxaabadii nebigu fara badan tahay oo cilmigu faafsan yahay oo khayrulquruun wakhtigeedii la joogo, qarnigii ummadda ugu khayrka badnaa, qarniyadii ugu khayrka badnaa la joogo, oo wakhtigii nebiga la oofsadayba ay dhoweyd, hadday soo baxeen dad ku talax tegey yaa cid wanaagsan sida Caliy bnu Abi Taalib oo ilaahnimo gaadhsiiyo ka ictiqaadiyey, bal iyadoo jahligii farabatay, khayrulquruun aan la joogin, aakhiru zamaankii la joogo, cilmigu yaraaday, culammadu yaraatay, yacni aasaartii nubuwada wakhtigeedii fogaatay, ya jahligii farabatay, bidacii iyo dalaalaadkii iyo shirkiyaadkiisina farabateen, bal maxaad u malaynaysaa ghuluwiye intee la'eg baa soo baxaya, intayse gaadhaysa? Ya wakhtigii saxaabadaba hadday sidaasi dhacday, aakhiru zamaanka inay dhici doonto maxaad u malaynaysaa? Ya oo jahliga aad iyo aad u sii farabatay. Markaasay dadka qaarkood waxay leeyihiin dad ashahaadanaya sidee baa loo gaalaysiin karaa? Wuxuu doonaba ha la yimaado, wuxuu doona ha caqiideeyey, bes shahaadataynka ma ku dhawaaqaya? Hadduu ku dhawaaqayo khalaas, ya waa jahli baaliga weeye. Cali bnu Abi Taalib wuxuu yidhi markuu nimankaa gubay: lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naarii wa dacawtu qambara. Markaan arkay arrinkii, markaan arkay buuhi, arrin fool xun markaan arkay, wuxuu u jeedaa shirkigii, ajajtu naarii, dabkaygii baan huriyey, wa dacawtu qambara, qambarna waa u yeedhay buuhi. Qambar waa ninkii ciidanka haystay, ciidanka Caliye uu u xil saaray inuu kuwaas dabka ku gubo, yacni sarkaalkii ciidanka haystay wiyi, Qambar baa la odhan jiray. Wuxuu odhan sheekhu raximah ullah: wa yuqaalu ayضa banuu Cubaydin alqaddaaxi aladiina malakuu almagriba wa misra fii zamani bani alcabbaasi kulluhum yashhaduuna bialsinatihim an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu ullah. Waxaa kaloo la odhanaya Bani Cubaydin alqaddaax qoladii la odhan jiray, aladiina kuwaasoo malaku lmagriba, Maqrib mulkiyey, yacni Tuunis iyo Maqrib iyo dhulkaas waa mulkiyeen, wa Misra, Masarna mulkiyey, fii zamaani bani alcabbaas, wakhtigii boqortooyadii reer Cabbaas zamankaa mulkiyey oo qabsaday. Kulluhum yashhaduuna bialsinatihim, dhammaantood waxay carrabbadooda ka qirayaan oo ka odhanayaan an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu ullah.
Afkay ka odhan jireen shahaadataynka oy ka qiri jireen. Wayaddacuuna alislaam, waxaynay sheeganayeen islaamnimada. Waa xikaayatu alxaali almaadiya. Sheekhu maadi kama cabbirinoo shahiduu iyo iddacaw iyo sallow ma odhan, ee mudaaric buu ka cabbiray. Wax hore u dhacaa wakhtiyada qaarkood waxaa lagu xikaayoodaa si xaaladdii loo tasawuro sidii wax hadda jooga oo ficil mudaaric baa loogu xikaayoodaa. Xikaayatu alxaali almaadiya la yidhahdaa, waa noocaas. Wayaddacuuna alislaama, islaamnimaday sheeganayaan, yacni way sheegan jireen baa loo jeedaa, ilaa hadda ma noole. Wa yusalluuna aljumucata waljamaacata, waxay tukan jireen, waa sidii oo kale jimcaha iyo jamaacadaba waa tukan jireen. Falamma adharuu mukhaalafata ashariicati fii ashyaa'a duuna maa naxnu fiih, markay muujiyeen shareecada inay khilaafayaan oo ku khilaafayaan ashyaa ka hoosaysa mas'alada hadda aynu ku sugannahay oo tawxiidka iyo shirkiga inaynu ka warramayno, masaa'il ka sahlan ay muujisteen shareecadii inay ku khilaafeen. Ashyaa masaladan aan la maqaam ahayn ee ka sokaysa. Ajmaca alculamaa'u calaa kufrihim wa qitaalihim, waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen culammadu gaalnimadooda iyo dagaalka lala dagaalamaya isku waafaqeen. Wa anna bilaadahum bilaadu xarbin, waxay kaloo isku waafaqeen dhulalka ay joogaanee ka taliyaan inay yihiin bilaadu xarbin, yacni daaru xarbi inay yihiin, beled islaam inaynay ahayn. Wa ghazaahum almuslimuun, waxaa la diriiray oo la dagaalamay muslimiintii baa la dagaalamay, xataa istanqaduu maa biaydiihim min buldaani almuslimiin, ilaa ay ka soo badbaadiyeen wixii gacmahooda ku sugnaaday oo beledada muslimiinta ka mid a. Qoladan Bani Cubayd Alqaddaax la yidhaahdaa waa qolada ku caanbaxday oo sheegatay magaca Faatimiyiin sheegatay weeye. Waxaa la odhan jiray mahdigooda soo baxay ee dawladdooda aasaasay Cubaydullaahi baa la odhan jiray. Cubaydullaah ayaa la odhan jiray. Ninkaas Cubaydullah la yidhaahdaa wuxuu ka tegey xaggan dhulkan Shaam buu ka tegey. Shaam waxaa la yidhaahdaa Suuriya iyo Labnaan, Urdun iyo Filistiin iyo in yaroo kale ku dhow. Dhulkaasaa Shaam la yidhahdaa. Khaas ahaan hadda dhulka Suuriya loo yaqaanu ka tegey waagaas hore. Waagaa waxaa la isticmaali jiray magaca Ashaam. Xajka ayuu dad kula kulmay. Dabeedna wuxuu ka waraystay meeshaas iyo siday tahay Maqrib, waa looga warramay. Dabeedna wuxuu yidhi markaa iga sii horreeya, waxaad tidhaahdaan mahdigii baa iman doona. Cid ducaadoo dadka ugu yeedhaysa isaga ayuu sii diray, isaguna waa ka daba tegey. Wuxuu sheegtay inuu durriyaddii Faatime yahay buu sheegtay. Waa beenbeen, wax ka jira ma jiraan. Culammada nasabka taqaanaa waxay yidhaahdeen oo taxqiijiyeen, aalubaydna ma ahayn, tafiirtii Faadimo ma ahayn, aalubayd ma ahayn, Quraysh ma ahayn, bale Carab ma ahayn. Beenbeen buu u sheegtay. Bes xukunka inuu ku gaadho dadka ku qabsado buu uga gol lahaa markuu muujisanayey xubbiga aalubeydka muujisanayey, uuna sheeganayay aalubeydkii inuu ka mid yaho tafiirtii Faatima yahay. Ahlucilmi fara badan oo madaahib kala duwan ah ayaa taxqiijiyey arrinka noocaas, oo Xanaabilo leh, oo Shaaficiye leh, oo Maalikiye leh, oo khayrkood leh. Waxaynay u badiyeen culammada muxaqiqiintu nasabkoodu inay galaan Yuhuud. Islaamnimuu muujistay, aalubeydnimuu sheegtay, Faatimi buu isku magacaabay.
Sidii buu ku tegey Maqrib. Dadkii aalubeytka waa jecel yihiine markii la yidhi Mahdi aalubeyda imanaya oo loo sii sheeg sheegay, markii dambe uu yimina waa la daba raxleeyey, isagii baa la raacay. Xukunkaba ninkii haystay baa uga tanaasulay, sidii buu ku qabsaday beledkii. Hadda beledka qaraabo kuma leh, cidi uma joogto. Jacaylka aalubeyd ay jecel yihiin baa shakhsigan aynay aqoonin ee dhulka kale ka yimi ee aalubeydnimada u muujistay dadkii uga daba dhaceen. Sidii buu xukunkii ku qabsaday. Bilaadulmaqrib buu isku dubbarritay. Kuma joogine kuma fillee waa ka soo tallaabay. Masar buu qabsaday. Kuma joogine waa ka soo tallaabay. Maka iyo Madiinuu qabsaday. Talada dhulkaa laga talinaayo ilaa labada xaram bay iska dhaxleen muddo badan. 14 boqor oo kala dambeeya oo marka mid dhintaba mid kale qabanayo baa ka soo baxay Faatimiyiinta. Ibnu Kasiirku wuxuu yidhahdaa 14 mutakhallifan, waa 14 khaliifa iska yeelyeel ah. Ya takhalluf buu ka cabbira, 14 mutakhallifan. Ya nimanka noocaasi waxay ahaayeen niman mufsidiina oo qarsanaya gaalnimada, kufri iyo zandaqay ku sugnaayeen. Markaad eegto culammadu taariikhday kaga warramayaan waad la yaabaysaa. Shirkiyaadka iyo kufriyaadkay faafinayeen, dadka shiicanimay u muujisanayeen iyo inay raafido yihiin. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen raafidada way ka xumaayeen, raafidadaa bili u caana shubata. Waxay ahaayeen baa la yidhi, siday ahlucilmiga qaarkood ay ka cabbireen, daahiru madhabihim alrafdu wa baatinuhum azandaqa. Saasay ahlucilmigu ka yidhahdeen. Ibnu Kasiirka culammada sidaa tidhi soo naqlinaya, alcalaamatu Ibnu Kasiir waa shaaficiyu lmadhab. Culammadii hore sheikh ka miduu ka soo rarayaa, korka waxay ka muujisanayaan raafidinimo inay raafido yihiin. Sheikha uu ka soo rarayaa waa laba mid, ama waxaan filaya Abubakar Albaaqilaani inuu ahaa baan filaya, haddaanu ahayna Ghazaali buu ahaa, labadaa mid buu ahaa. Abubakar Albaaqilaani waa min culamaa'i qarni alkhaamis, waanuu ka horreeyey Ghazaali. Marka ama Ghazaali buu ka xikaayoonaya, hadda maan raajicine, ama Ghazaali buu ka sheegayaa ama Abubakar Albaaqilaani buu ka sheegaya. Waxaan se u badinayaa inuu ahaa Abubakar Albaaqilaani buu ahaa, sidaan u badinayo. Waa laga eegi karaa Albidaaya walnihaaya. Daahirka madhabtoodu waa raafidinimo, inay raafido yihiin. Hadda raafidadu khayr ma leh, iyaga laftooda shirkiyaad badani ku sugan yihiin. Baatinka laakiin arrinkoodu waa inay baatiniye ahaayeen. Baatiniyadu waa qolo gaalnimada qarsanaysa, raafidada ka sii xun. Raafidadu baatiniyada waa gaalaysiisaa, kuwaa ka xun bay ahaayeen. Wuxuu odhanayaa Alcallaamatu Ibnu Kasiir juska 11aad ee Bidaaya waannihaaya, waxay ahaayeen qaar xuduudda beddela, xaaraanta xalaaleeya, nebiyadiiyo rasuullada caaya, shareecada meel kaga dhaca. Xaaraantay xalaalaynayeen buu yidhi, ya xuduudday ibtaalinayeenoo burinayeen, rasuulladiiyo nebiyaday caayayeen. Kuwa caaya waayo waa kuwa Faatimiyiinta sheegtay, waa Banu Cubaydin Alqaddax, alxaakim biamri illaah kii isku magacaabay. Culammadu markay sheegayaan ay odhan jireen alxaakimu biamri shaytaan ama alxaakimu biamrih, waxay karaahaysan jireen biamri illahi inay yidhahdaan. Waa kii Qaahiro dhisay, waa kii mawliiddada sameeyey. Mawliid muslimiintu hore uma aqoon cid la timaadda, Faatimiyiintaasaa ugu horreeyey. Khaasatan waxaa uga horreeyey alxaakimu biamrih, boqorkaa Cubaydiga ah baa uga horreeyey.
Waa baani alqaahira, Qaahiro ninka dhisay weeye. Wuxuu sameeyey 6 mawliid. Mid wuxuu u sameeyey Nebi Moxamed buu ku magacaabay. Dadkuu doonaya mawlidadan inuu ku kasbado. Mawliid wuxuu idhi nebigaa loo dhigaya, midna wuxu idhi calaa loo dhigaya, midna wuxu idhi Faatima loo dhigaya, midna wuxu idhi Xasan baa loo dhigaya, midna wuxu idhi Xuseen baa loo dhigaya, ka lixaadna anaa lay dhigaya buuhi. Waa 6 mawliid. Ya jimcaha markuu dadka u khudbadaynayo wuxuu odhan jiray magacayga markaan soo qaado waa inaa ii sujuuddaan. Ninka mawlidka sameeyaa odhanaya. Shaki kuma jiro, kutubtaa qoraysa. Albidaaya walnihaaya raajic. Ibnu Kasiir iyo Dahabi iyo culammada la midka ahi waxyaalahay ka sheegeen ee qabaa'ixdaa u noqo. Wuxuu ahaa nin khabiisa aad u xun. Niman waaweynoo cabiidda'a buu wadan jiray. Ya ruuxu u cadhoodo wuxuu odhan jiray ruuxa maryaha lagaga bixiyo shaaraca, dabeedna halkaa ku fuulaan iyagoo dadku arkaya, isaguna daawanaya. Ninka waxaa samaynayuu ahaa. Hadda maaha guri, shaaricuu odhan jiray markaysa cabiiddada waaweyne uu wato ku fuula. Nimanka noocaas ah muslimiintii waa la dagaalameen. Waxay kula dagaalameen qiyaadadii Salaaxuddiin bay kula dagaalameen. Salaaxuddiin waa shaaficiyu lmadhab, waana ashcariyu alcaqiida. Xagga caqiidada waa ashaaciro, xagga madhabtana waa shaaficiyo, waa kurdi. Akraaddu waxay ahaan jireen shaaficiyu lmadhab. Isticmaarku muxuu u googooyey nimanka waxa weeye kurdiyiinta la yidhaahdo shadara madar. Ya waa dhowr iyo 20 malyan kurdiyiintu. Isticmaarkii baa jarjaray, markaasuu qayb Turkiga raaciyey, qayb Ciraaq raaciyey, oo qayb Suuriya raaciyey, oo qaybna Eeraan raaciyey. Saasuu u googooyey. Salaaxuddiin bay ka urinayaan. Waayo kiristaankiina waa la dagaalamay, qoladii Banu Cubaydin alqaddaaxna ee shareecada fasahaadisayna iyagana markaysa waa la dagaalamo, waa jebiyey. Mulkigii Cubaydiyiintu wuxuu ku suulay yani waxa weye gacantaas. Almuhim, wakhti badan bay dhulkaa ka talinayeen. Waxyaalo badanoo mukhaalafaada markay la yimaadeen, culammadu waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen gaalnimadooda iyo in bilaadkoodu bilaadu xarbin yihiin. Marka saasuu sheikhu tilmaamaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atub ilayk.